Maxaa keena in bulshadeena ay ceeb u aragto ereyada qaar marka lagu dhaho Soomaali, balse marka lagu dhaho English ama erey qalaad aysan wax dhiba noola lahayn? Maxaase ka taqaanaa ereyadaasi? Kabliyeeri, kabliyeeri, adeega inaad dhahno ma rabaa? Kaal dalab naga qadabo.
Walaashay, soo dhawow. Marka hore update matid. Aniga professional waiter ahay, kabalyeeri iyo adeega iyo waxa sheegay mihi. Midda xigta, systemka xaggu yaala, adeega xagga u aadaysaa. Waa mahadsantahay.
Sidaan oo kale markaynu joogno maqaayad weyn, waxaynu ka xishoonnaa isticmaalka kelmadaha Soomaaliga sida adeege ama kablayeeri. Inkastoo kablayeeri ruuxiisu yahay Talyaani Soomaaliyoobay, laakiin waa kelmad muddo badan lasoo isticmaalayay. Hadda xilligan dadka maqaayadaha ka shaqeeya ma jecla kelmadahaas oo waxa ay ka doorbidaan waiter. Waxaana jira xirfado badan oo sidaas oo kale magacyadooda marka Soomaali lagu sheegayo aan la jeclayn. Tusaale, baariiste waa kelmad qalaad, balse Soomaaligeedu uu noqonayo shaahle ama qof shaaha sameeya. Ka waran qofka Soomaaliga ah wuu jecel yahay inuu ku faano baariiste, balse Soomaali ahaan shaahle waa laga faanaa, ayadoo shaqadu isla mid tahay, magacyada ay kala duwan yihiin. Ka waran haddii la yidhaahdo qofkan waxa uu ka shaqeeyaa nadaafadda? Waxaa laga yaabaa inuu u arko in shaqadiisa la hoosaysiinayo ama hoos la geynayo, balse haddii la dhaho waa cleaner oo kelmad qalaada, waxaa laga yaabaa inuusan dhib u arkin. Sidoo kale haddii lagu dhaho hebel waa harqaanle ama waa fashion designer, waxaa inta badan uu ku faanaa oo qofka uu macno u sameeya kelmadda fashion designer, iyadoo shaqadu isla sidii tahay, laakiin Soomaaliga isticmaalkiisa ayaa loo maleeyaa in laisku liidayo. Dhanka jacaylka xitaa sidoo kale, lamaanayaashu inay isku adeegsadaan ninkayga ama naagtayda ama xaaskayga waxa ay ka doorbidaan ereyada qalaad sida my husband ama my wife. Haddaba daawade, maxay kula tahay sababta dadku ay uga doorbidaan Soomaaliga ereyada ah oo ay ugu arkaan dhib ama cay ee u adeegsadaan ereyada qalaad? Nala wadaag aragtidaada qaybta faallada.